Intaa ciyaaraysaan in la eg bay ciyaarayaan. Marka waxba yaynaan Garaad Jaamac Garaad Cali ku dheeraan oo aynaan nafteenna brobaganda u sheegin iyo waxbaanu iska ogeyn iyo waxaasi wax soconaya wallaahi maaha. Nabad baa laydinku dhawaaqay, waa ka tegi weydeen, ciidamaa soo urursateen Macawisley ilaa Gabiiley halka ugu dambaysa ilaa iyo Lowyacaddo yaa soo ka soo gurteen. Ma stupid baa markaa ninkani? Waxaan isugu sheekaynaynaa. Markaa waxaynu leenahay inaynu ku wareegaalaysano waxaanay naga soconayn maaha, wixii naga soconaya inaynu ku wareegno weeye. Saddexdaa nin Isaaq oo ma iska qabanaysaan mise waddadaa ha raqlaysee rogmad baa gelaysa? Anigu taasaan idiin hayaa dee. Cid kale oo idin dhibtay wallaahi ma jirto, cid kale oo idin baabiinaysaana ma jirto. Wax kale oo konteenarkaa idinku xidhay, bal 32 sannadood ba konteenar meelaa ka neefsataana weydeen laydinku xidha. Waxaa garan laadihiin wareedhe xaggaynu nimankan inagu wadaan, nimankani maxay u dhiman waaye? Nin waliba cumaamad yaroo cas baa u xidhnayd markii 91-kii waa ogeydeen. Maantana yaa maantana haye waad aragtaan dee, garhkuna waa ku baxay oo way raamaysteen. Meeye maxaa imika maaragtay? Markaa waxaan de leeyahay war nimankan iska qabta, nimankan iska qabta. Midda kale, nimankii Solomadow lacag baa la soo siiyey. Nimankan Solomadow ee kanina sii aragiyo lacag baa ku socota fidma ah oo yaa soo diraad moodaysaa oo u supervisor ah Sac Gabiile. Sac Gabiile codkiisi ma xasuustaan markuu yidhi Habar Jeclo way baqdaa, waa caynkan, waa caynkan. Nimankiiba foormiiladii Sac Gabiiley yaa wadaba, codkii Sacab Gabiiley ku shaqaynaya, way rogmanayaan. Ka waran, dhul kama maqna, da kama maqna, dad kama maqna. Weli waxa weeye waxay wadaan fidmo aan meel allaale meel ay ka timaadan garanayn oo Hargeysa laga soo dhaamiyey. Bal ninuu meel u socda iyo meel ka socda oo ninkii nabad ku dhawaaqaba caayaya, ka waran. Xabadna ma ridayo, wuu cararaya, waan ogahay anigu. Markaa sanadkani waa sanadkii baaba ee Isaaqa, idinku ogaada, waa sanadkii Isaaq baaba'ay ee ay iska qaban waayeen ragga baabiinaya. Way iska qaban laayiin raggaa baabiinaya, way iska qaban laayiin. Marka waxaan idin leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali waxba ha ku wareegina. Wax allaale waxaa kaga wareegtaan yaana jirin madeeraya ya wax allaale wax dembi u geystay alliance buu samaysanaya, waayo balaaye iyo baasoo dhan baa soo kaxaysateen. Isaguna wax allaale waxay uu ku badbaadaya, uu ku badbaadinaya degaankiisa waa inuu sameeya. Waa siday tahay de soo degan hor fadhiya. Miyaa tasbiixsanaysaa? Ma tasbiix baa ku hor fadhida? May, maxaa ku hor fadhida? Ismaqiiq. Marka ma stupid baa qofkani? Ya markaa iyaynaan been dadkeenna u sheegin oo dhallinyaradeenna iyo carruurteenna u sheegin. Ha laga joojiyo, ha laga joojiyo. Oo waxaan fidmadaa saddexdaa nin ba idinku wade iska qabsada. Haddaad doonaysaan cidhib in uun inay idinka hadho, in uun cidhib in hadday inay idinka hadho, cidhib in uun hadday idinka hadhiso, saddexdaa nin iska qabta. Anu run baan idiin sheegaya, saddexdaa nin waa ina Biixi, waa ina Kaahin, waa Salabangaal. Waxaa la doonayaa maxaabiistaadii in la laayo. Wallaahi been idiin sheegma. Lix buu dalbaday, lix sarkaal ayuu dalbaday. Intuu la Gurguurte la hadlay, Gurguurte intuu la hadlay yuu lix dalbaday. Ma garanaysaa? Saraakiishuna waa 30. Ka warrama, lixdaa unii soo daayey buur, inta kalena cuna. Firdhiyaa yaabay Gurgurte markuu sheegay, Firdhiy wuu yaabay cadownimada ku jirta ninkan. Cadownimada wax allaale wax naga qarsooni ma jiraan. Cadownimada ku jirta yaa lala yaabay. Nambarka soo garaac, nambarka soo garaac. Aadan Jaamac Kaahinow, nambarka soo garaac, nambarka u soo qora. Aad iyo aad baan markaa idin salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay labadaa qodob, Samaroon iyo Ciise, ummadda islaamka ah ayaa waxaan idin leeyahay saaka Aan idiin sheegaya, baddan Soomaali baa leh, dowladda Soomaaliyeed baana ka mas-uula ee ninkaa Gurguurta u dhaartay. Cid kale oo ka hadli kartaa ma jirto. Bal Soomaaliya ay markaa maxaad uga hadli laada? Bal noo sheega dee, waxaad Gurguurta uga hadli leedahay, bal noo sheeg. Hallow, calaykum assalaam. Haa abti, isug isug abtiyo. Haa abti.
Hadda maqlay maqlaya.
Haa, toos wado.
Waxa weeye dee kolley salaantaasi dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan dhammaantiin, hambalyo. Waxaan marka hore hambalyaynayaa guusha iyo gobonnimada ay gaadheen SSC Khaatumo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa bishan barakaysan ee Oktoobar oo ah 21 maanta, 21-ka Oktoobar oo laga dabaaldegayo meel walba, kuna beegantay SSC Khaatumo gobonnimada ay gaadheen. Taasi waa taa. Ta labaad, arrintan Ciisiye Gadabuursheed ka hadlayso, mid baan dadka u sheegayaa. Waxa weeye horta Ilaahay baa dhulkan iskale, qof ma sheegan karo.
Sax.
Ilaahay baa ummadda ku abuuray. Dhulkan aanu joogno, qurbahan aanu joognaba, Ilaahay baa abuuray. Nooma sheegtaan cidi. Halkan dadkan Ilaahay baa ku abuuray, meel lagu kala tegayana maaha. Walaa Ciise walaa Gadabuursi, Ilaahay baa ku abuuray. Laakiin kitaabka kuma qora reer hebel baa halkan leh. Qof waliba intaa uu ku dul nool yahay 60 sano, 70 sano, waa ka tegaya. Laakiin waxa wanaagsan dadku markay meel ku wada nool yihiin waa dad hal faamiliya oo isdhaldhalay, isdhaldhalo, wax isku wada ah. Marka waxaan leeyahay yaa la kala sheegan, Ilaahay baa dadkaa meeshaa wada dejiyey. Ama Ciise ha ka taliyo, ama Gadabuurshe ha ka taliyo, ama Gabooye ha ka taliyo, Ilaahay baa ku abuuray. Taasina waa taa. Ta labaad, garaadka iyo ugaaska ku kulmay magaalada Addis Ababa ee shalay qadada ku wada yeeshay, aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday runta markaan ka hadlo. Waayo waxa weeyaan ugaas Mustafa jooga, ugaaskii Ciisaa jooga. Mar haddii la wada kulmayo oo la wada qadaynayo oo la wada sheekaysanayo, ugaaskii Ciise oo intaasoo qarni ka soo jeeda oo Saylac lagu caleema saaray, sababta looga tegay waa maxay ee loo ixtiraami waayey? Ugaasyo kaloo Soomaaliyeed baa jooga oo ama Daarood ha ahaadaan, ama qabaa'ilka kale Soomaaliyeed ha ahaadaan, ama Akisho ha ahaadaan, ummaddii Soomaaliyeed oo kale waa loo xasuumi waaye. Arrintaasi waxa weeyaan arrin simirlad baa ku jirtaa laydhaha. Marka horta waxaan u sheegayaa dadka Gadabuursiye, weliba reer Boorama, adeerow, berigii SNM soo gashay hub maynaan haysan. Ardaydu buug iyo qalin bay sidatay, ama Xabasha ha la socota ama ciddii doonta ha la socotay. Maantana ma haystaan hub, ma haystaan hub. Marka lagu leeyahay waa inuu ciidan meel ku xeraysnaado, waa inay tiknikadooda u dhan tahay, beebeeyadooda wataan, dubaabadooda, dhakhaatiirtooda, kaydkooda, wax kasta saanadooda u dhan tahay. Shalay wuxuu yidhi ugaaskaasi Gadabuursi dagaalka gala. Xaggee dagaalka loo gelaya? Ma ciidan buu wataa? Ha yidhaahdo waxaasa qorshahaasaan hayaa oo marka laga qaxa Boorama ama la maatida iyo carruurta laga saaro halkaasaan dejinaya. Laakiin intuu baasta ka soo dharko uu yidhaahdo dagaalka gala, dee caqli maaha. Isagaa u baahan xorayn, isagaa u baahan Etoobiya in laga xoreeyo, isagaa u baahan in baasaboorkan Etoobiya laga qaado oo lagu soo celiyo Soomaalinimada. Waayo waxa weeye sababta uu ugaas Mustafa uga tegey ee uu baastada keligii u cunay anigu waan fahmi waaye. Waayo dalka waa la wada leeyahay, arrin walba waa la wada leeyahay, dad waaweyn baa leeyahay. In la yidhaahdo laba nin baa baasto wada cunayo, ummaddii Soomaaliyeed kale ku noolayd meesha ee garaad lahayd, ee suldaan lahayd, ee ogaadeen lahayd, ee akisho lahayd, ee cid walba lahayd, In la soo xasuumaahay. Marka waxa weeye, waxaan anu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku wada nool gobolka Awdal iyo Salal, yaan dab la idin gelinin.
Sax sax.
Idin qor yaro.
Qor yaroo daboo lala wareegayo.
Lala wareegayo in la geliye maaha.
Maaha, haya, inay iyagu kii qoriga dabkaa loo soo watay inay bila caqli noqdaan maaha oo ay qorigii dabkaa la yaacaan.
Dee AK-47 hadday haystaan, waa maali saddex jeer markaad kaabka qabataba wuu dhammaanaya. Marka qof aan dhakhtar meel ku ogeyn, aan hosbitaal aan haysan, saad aan ciidan haysan, muxuu ku dagaalamayaa horta? Muxuu dhaawac? Midda kale, ugaaskan iyo nin garaadkaa wada shiray, garaadku waa hubaysnaa, ciidan buu watay, waa taa halkaa soo, ma garanaysaa, dhulkiisii xoraystay. Annaga dadka noo talinaya, Saylici iyo Saajin iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo wasiirka gaashaandhigay, waxa weeyaan dhulkoodii bay joogaan. Etoobiya kuma duulayno, laakiin mar haddii Ugaas Mustafa lala shiri waayo, lala hadli waaye, wax ka soconaya ma jirto. Isagaanu taageersannahay, soomaad garan?
Sax.
Marka waxa weeye, Suldaan, dhallinyaradu ha iska hadadasho, way iska hadlayaan oo waxba ma bedeli karaan, laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah inuu yidhaahdo dagaalka gala, isagoo baasaboor Itoobiyana haysta, isagaa u baahan horta in la xoreeyo ugaaska iyo dadka. Waxaanu doodnay nimanka la yidhaahdo nimankii Canada joogay iyo kuwii hore Awdal State, iyagaa kala qaybsan, iyaga laftooda ayaan wada socon. Dad aan wada socon baa doonaya inay ummad khalkhaliyaan dibad wareega, samaad garan? Laakiin annagu wanaaggaanu ka talinay, sida aad wanaagga uga talinayso.
Haa, wanaag. Anigu waxaan doon, abti, anigu waxaan doonayaa, eeg, inaad wax ka barataan iminka. Soomaad arag gobolka Togdheer, eeg, Dhulbahante hadda dhegayso, ila Buuhoodle waa Togdheere iyo.